Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Arbaco maanta, bisha toddobaad waa 1. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sokonka, price-kooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka iyo sidoo kale suuqa direct market. Qodobka labaad waxaan in la wadaago shanta altcoins ugu wanaagsan bisha July. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa X waxyaabaha lagu soo qorayo. Marka qodobadaasoo faahfaahsan ay warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeb noon isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biir saad ula socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gasho iyo warbixinada cusub. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowgo horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato suuqa maantay xaalkiisa wax dhaqaaqa kama muuqdaan. Coinankan la memecore iyo coinka YTPT, labadaas coin ayaa maanta dhaqaaqa fiican ka muuqdaa. Sida ka muuqata Bitcoin oo kale 59,000 ayay joogtaa, -0.7 ayay hoos socdaa. Bitcoin hoos bay u socotaa. Ethereum 1500, hoos dhacda wax badan hoos dhaca ma samayn. Sidoo kale coinka BNB 550 wuxuu hoos u dhacday 0.4 percentage. XRP 1.049 waxay dhaqaaq samaysay 0.1 percentage. Solana 75 waxay kor u kacday 1.4 percentage. Sidoo kale Tron 0.31 waxay hoos u dhacday -1 percentage. Hyperliquid $65 waxay hoos u dhacday -1.10 percentage. Dogecoin 0.0.0 0.07 waxay hoos u dhacday 0.2. Marka sida ka muuqata coinanka hoos u dhac baa ka muuqda intooda badan 24 saac soo dhaafay guud ahaan. Dhanka haddaa fiirso shucuurta suuqa waa 17, cabsi badan baa suuqa ka jira, extreme fear buu ku jiraa suuqa. Altcoinskuna waxa weeye 49 weeye. Waxaa muuqata xoogaa inay hoos usoo dhaceen altcoin seasonska. Dhanka haddaa fiirso suuqa crypto ETF ka, haddaa fiirso ma outflow baa mase waa inflow baa 24 saac soo dhaafay? Sida ka muuqata 30-ka bisha June 250 milyan oo dollar baa ka baxday suuqa, outflow buu ahaa. Marka suuqan waxaa dareemaysaa inuu aad u liito dhankaas iyo ETF-yada. Waxaa halkaa laga garan karaa in kambanida waaweyn ay lacagtooda kala baxayaan suuqa ETF-ka, sababtoo ah wax kalsooni kuma qabaan inay price-ku coinanku uu dhaqaaqayo. Marka Bitcoin ayaa ugu badan, 223 milyan oo dollar baa ka baxday, halka Ethereum 28 milyan oo dollar ka baxday. Dhanka kale haddaa fiirso suuqa kale isaguna muhiimka waa suuqa liquidationka. Haddaa fiirso liquidationka waxaa 371 24 saac lacag badan baa laga baxay, baa ka baxday. 371 milyan oo dollar boos ayaa la xiray, lacag ah ayaa oo la xaraashay. Marka waxaad dareemaysaa in boosaska deymaha ku shaqeynayay, in gaar ahaan kuwa longiga, in aad loo xiray 266 milyan oo dollar oo boos longiga oo ku shaqeynaya leverage oo loogu deynta loogu qaatay in suuq kor aadayo ayaa khasaare ku jira hadda. Sidoo kale shortigu wax yar way maanta 104 milyan oo dollar weeye. Haddaa fiirso suuqan guud ahaan shucuurtiisa ma bullish ba mase waa bearish? Sida ka muuqata suuqan waa bearish weeye. Halka marka suuqan markuu bearish yahay wuxuu saameyn ku leeyahay suuqa spotkan, saameyn buu ku yeelanaya. Suuqan hadduu marka bullish yahayna wuxuu caawinaa suuqa stock spot market ku caawinaa. Marka waxaa ka dareemaysaa farreedku wuxuu tilmaamaya inuu suuqan yahay weli bearish yahay ayaa muuqata, gaar ahaana dhanka longiga uu xaraash fara badan ka socda, booska leverage-ka suuqa loo galay kor loo galay ayaa daatay. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan altcoinska ugu wanaagsan bisha July. Altcoinska ugu wanaagsan bisha July shan baa lasoo xushay. Waxaa la shantaas sababtan waxa weeye Bitcoin ayaa waxay hoos u dhacday 20% ayaa hoos u dhac ka muuqdaa. Marka Bitcoin waxaa leeyahay 20% ku dhawaad ay hoos u dhacday bishii lasoo dhaafay hadda. Tan marka waxay hoos u jiidatay intii kale suuqa ay hoos u jiidatay. Si kastaba ahaatee shanta altcoins ee ugu wanaagsan bisha July ee bisha cusub ee la galayo, waxa iyaga ay jira waxyaaba ay sidaan oo mataqaanaa wada oo dhiirigelinaya, kuwaasoo keenaya in coinankan ay kor u kacaan iyadoo suuqu hoos socdo. Marka sidee baa lagu soo xushay shantan altcoinska? Horta suuqa guud ahaan marka la fiirsho xaaladiisu waa bearish. Waxaa la marka dhaqaaqa keliya macna samayn maayo. Marka shantaa mid ka mid ah, mid kastoo ka mid ah afar waxyaabood ayaa laga horta laga fiirshay intaan listiga lagu soo darin. Waxaa laga eegay horta ugu horreyn waa inuu ku jiraa coinku 50-ka market capkooda ugu sarreeya suuqa, isla markaana waa inuu leeyahay cash fiican, waa inuu ku jiraa coinka ama dhaqaaqiisu buyings waa inuu fiican yahay. Arrinta labaad waxaa laga fiirshay taariikhda ay soo baxayso bisha July. Waxaa soo baxaya waxyaaba dhiirigelinaya sida upgrading lagu sameynayo, fork iyo waxyaaba la soo saarayo. Dhanka waxaa laga fiirshay saddexaad technical ahaan inuu xoogan yahay, iyadoo coinan kale hoos hadda intooda badan inkastay hoos u dhacsan yihiin coinanku. Sidoo kale waxaa la fiirshay price su u dhaqmay dhowaan, waxyaabahaas ayaa lagu go'aamiyay iyadoo suuqu khatar ku jiray. Marka saddex ka mid ah ayaa shuruudahan buuxshay: Solana, Hyperliquid, Zcash ayaa iyagu shuruudahan hogaaminaya, halka Ondo iyo Tron iyaguna sidoo kale ay kusoo biireen oo muuqata inay waxyaaba xoojinaya ay jiraan coinankan.
Solana marka waxaa leeyahay targetkeedu waxa weeye inay ku laabato channelkan, parallel channelkan. Marka waxaa leeyahay Solana hadda rankiga toddobaad bay ku jirtaa, pricekeedu waa 73 ama 75 bay joogtaa, market capkeedu waa afartan iyo dhowr milyan oo dollar. Marka waxaa leeyahay Solana waxay wajahaysaa dhowr waxyaabood oo hogaaminaya. Waxaa ka mid ah qorshaha la Jito Plans. Jito Plans waxaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo network shaqadeeda. Marka la fiirsho bisha tan waxaa la rabaa in kor loo qaado networka dhaqaaqeeda, in kor loo qaado. Waa taasoo qodobka arrinta koowaad, waa qorshahaasaa jira. Sidoo kale abaalmarin bay bixin doontaa, qorshahaasaa jira abaalmarineed in la baxsho. Sidoo kale waxaa jirta waxaa la yidhahaa Al Bengalo upgrading isaguna oo isagana hadda la tijaabinayo quarter three-ga hadda lagu jiro ayaa la tijaabin doonaa bisha July ayaa quarter three ka bilaabmaa. Sidoo kale hore waxaa jira Firedancer oo isaguna ka shaqeynaya coinka caawinayay, marka isaguna sii fidi doona ayaa leeyahay. Marka Solana waxaa leeyahay bisha hadda May, February ilaa May waxay u dhexaysay 78 ilaa $100 meelaha. 78 support buu ahaa, $100 meesha laga socon leeyahay. Marka waxay ku jirtay channelka halkan ka muuqda parallel labada line ayay ku dhex jirtay. Marka bisha hadda June bilowgeeda ayay soo jabsatay, waxayna gaartay $62 ayay gaartay. Marka coinka waxaa leeyahay hadduu ka sare maro 78 ilaa $80 meelahaas hadduu ka sare maro, waxaa laga yaabaa inuu ku laabto channelkan gudihiisa, inuu ku laabto ayaa dhici karta oo ku laabto meelahan ayaa dhici karta. Channelkan gudihiisa inuu ku laabto ayaa 78 oo ilaa waxaa laga yaabaa inay gaarto $88 ilaa $92. Sidoo kale RSI-gooda iyaguna wuxuu ka muuqata in ka soo laabto soni off solo ka hadda 50 iyo 50 meelaha ku dhow yahay. Khatarta wajihi karta waxaa ka mid ah haddii laga diido 80, haddii laga soo cesho coinka khatar bay wajihi, waxaa laga yaabaa inay ku laabato ama hoos u jabsataba $62. Coinka labaad waxa weeye waa Hyperliquid. Iyaduna waxay waa sareysa coinkan. Marka iyada marka la fiirsho rankiga tobnaad bay ku jirtaa, market capkeedu waa 14 bilyan, hadda $65 bay maraysaa. Hyperliquid iyada waxaa iyadana marka ay hogaaminaysaa marka la fiirsho perpetual marketka ayay hogaaminaysaa, suuqa deymaha ayay hogaaminaysaa. Marka iyada waxyaabahaas suuqa 70% waa Hyperliquid market sharekeeda. Waxaa jira marka iyaga barnaamij la yidhahdo HIP, isaguna wuxuu ogolaanayaa in si shaqooyinka u socdaan suuqan iyadoo aan wax caqabada ay jirin ayuu ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa jirta in hadda la rajeynayo in lasoo saaro waxa la option marketka in ay ku yeelato native option inay yeelato ayaa dhici karta Hyperliquid. Marka sidoo kale marka Hyperliquid waxaa leeyahay bisha hadda February 21 bay joogtay, hadda meesha ugu sarreysa gaartay $77 ay joogtaa ayay gaartay, meesha ugu sarreysa gaartay. Marka waxaa laga yaabaa in haddii waxaa leeyahay $76 hadday jabsato meelahaas inay soo kabasho samayso. Iyada khatarta ugu badan ee wajahayso waa maxay? 10 milyan oo token Hyper tokens ah ayaa bilkis la sii daaya. 10 milyan waa aad supply aad u badan. Marka arrintan waxaa bilkis lixda la sii daaya, hadda bishan waa la sii dayn doonaa. Laakiin maxaa jira iyada? Exchange Hyperliquid oo iskale tokenkan ayaa dib u gata supplyga suuqa ka saara si aysan u dhibaateyn priceka. Coinka saddexaad waxa weeye Zcash. Iyaduna waxay difaacatay supply support muhiim ayay difaacatay. Iyada hadda kaalinka shan tobnaad bay ku jirtaa, 400 meelahaas hadda joogtay dhowr dollar. Market cap wuxuu ku dhow yahay 6 bilyan iyo 700 oo milyan. Zcash marka iyaduna waxay wajahaysaa waxyaabaha mataqala fiirsho ugu fiican, dhiirigelinta ugu fiican ugu weyn ayay wajahaysaa bishan hadda dhamaadkeeda July. Waxaa ka mid ah Ironwood ayaa soo bixi doona upgrade la yiraahdo. Marka iyada waxaa muuqata waa leeyahay in sidoo kale waxaa jirta waxyaaba ballanqaad ay muujinayso soo bandhigayso ah in la hagaajinayo protection, la ilaalinayo coinka. Sidoo kale supplygiisa waxaa loo samayn doonaa waxyaaba lagu audit gareeyo ayaa loo samayn doonaa. Marka waxaa muuqata leeyahay coinkan wuxuu kasoo kacay 184 ilaa $600 ayuu gaaray bishii May. Marka wuxuu samaystay waxa leeyahay head and shoulder ayuu samaystay, meelaha ugu sareysu gaaray. Marka sida ka muuqata marka waxaa leeyahay iyadoo marka waxaa la rajeynaya waxaa leeyahay inay meelahaas laba jeer ba ku fashilantay inay gaarto $520 ilaa $504 meelahaas areas dhowr jeer ba ku noqotay oo laga soo ceshay. Marka iyada waxaa leeyahay waxay gaari kartaa hadday 466 dhaafto meelahaas $530 meelahaas ay gaari kartaa. Sidoo kale Ondo coinka afraad waxaa coinka Ondo la yiraahdo wuxuu u janjeeraa dhankaas iyo waxyaaba dhiirigelinaya bisha July soo bixi doona. Iyadoo waxaa ka mid ah dhanka institutionada, institutiono badan ayaa u isticmaali doona in lagu danameeyo. Sida waxaa lagu danameyn doonaa sheerar badan iyo sidoo kale bond, treasury bond bills ayaa lagu danamay garan karaa iyada oo danameyn baa loo isticmaali doonaa iyada bisha. Marka bisha May waxay gaartay 0.49 meelahaas ay gaartay oo laga soo ceshay. Sidoo kale coinka shanaad waxa weeye Tron. Tron waxa weeye iyaduna waxay soo taabatay meelihii uu marka la fiirsho trendline-ka ay soo taabatay iyadoo trendline-keeda. Marka waxay kaalinka sideedaad bay ku jirtaa. Waxa weeye market capkeeda waa $29 bilyan weeye sida ka muuqata. Sida marka waxaa leeyahay Hyperliquid waxay soo bandhigaysaa iyada waxaa leeyahay sida kuwan oo kale qarax ma samaynayso, laakiin xoogaa waa quman tahay. Marka iyada waxaa meesha laga saaray waxyaaba xagga sharciyada asaaskeeda ayaa meesha dacwado noocaasa meesha ka baxay. Sidoo kale Tron waxaa lagu daray, Tron waxay ku biirtay Mastercard oo kale hadda laga helaya waxyaabahaas iyada caawinaya.
Marka Tron marka khatarta ay wajahayso waxa weeye, horta iyada wax problem ma jiro hadda bisha July dhacdo dhacaysa ma jirto, laakiin hadday ka hoos marto zero point meelaha 31, hadday ka hoos marto, waxa laga yaabaa 0.1 meelahaas inay hoos sii dhacdo ayaa dhici karta. Marka shantaas altcoin waa shanta altcoins ugu wanaagsan bisha July ee la doonaya isha nagu hayo. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo ugu dambeynta X waxyaabaa lagu soo qoraya ee suuqa saameynta ku leh. X waxyaabaa lagu soo qorayo ee suuqa saameynta ku leh, horta madaxweyne Trump ayaa wuxuu kala baxay suuqa lacag fiican ka sameeyey bishii May. Waxaa leeyahay ilaa wuxuu kala baxay $1.1 billion lacag ayuu cryptada kala baxay madaxweynaha Maraykanka. Arrintaas waa arrin cajiib ah. Marka sidoo kale waxa ay muujiyeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka intay leeyihiin Bitcoin, intay haystaan, intay coinan haystaan ayay muujiyeen isaga muuqata. Ilaa waxaa leeyahay Maraykanka madaxweynaha Maraykanka waxaa kaga jirta $100 milyan baa suuqa kaga jirta oo Bitcoin iyo Ethereum ku haystaa, halka madaxweyne ku-xigeenkuna oo ku jiro isaguna 250,000 oo dollar lacag ah ayaa kaga jirta oo Bitcoin oo haysta. Marka inaha saaxiibeel maanta warbixinta suuqa ugu dambeysay. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka adaa ku cusubay nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka hadaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeb. Sidoo kale Telegramka kusoo bira saa ula socotiin coinanka cusub exchange la soo gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.